Cajaa'ibta, fadaa'isha, barakooyinka ay leedahay Suuratul Baqara waa kuwo aan la soo koobi karin, balse in yaroo ka mid ah aan idiin dulmaro. Waxaa ugu horeeya ee Suuratul Baqara laga faa'iidayo waxa ay tahay qofka akhriyo in uu xaraf kasta oo ka mid ah ajar la eg uu leeyahay. Inay Suuratul Baqara imaan doonto ayadoo u doodeyso qofka la saaxiiba ama akhrinteeda badiya. Akhduhaa baraka, inaad Suuratul Baqara akhrisatid baraka ayaa laga helaa. In laga tagana wa tarkuhaa xasra, in aad ka tagtidna waa xasro iyo khasaare iyo nadaamo. Qofka akhristana waxay u tahay wiqaaya iyo difaac ayay uga tahay sixirka iyo isha iyo waxyaabaha lamidka iyo xasadka. Qofka oo ku akhriyo gurigiisa ma soo galayo muddo 3 habeen ah shaydaan. Shaydaankana wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratul Baqara ama lagu shido. Sidoo kale Suuratul Baqara waxaa ku jirto aayadda ugu weyn ee Qur-aanka. Qofka akhrista aayaddaasna salaad kasta kadib gadaasheeda jannada kama reebayo ila almowt. Aayaddaasna waa Aayatul Kursi ama Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiru aaya. Akhrista marka uu sii seexanayana Ilaahay ayaa xifidaayo, shaydaanna ma taabanayo ilaa uu ka waabariisto.
Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa aayad ka mid ah aayadaha Suuratul Baqara. Waxa ayna leedahay waxaa laga yaabaa inaad shay neceb tihiin, shaygaas oo khayr idinkugu jiro. Waxaase laga yaabaa inaad shay jeceshihiin, shaygaas oo shar idin ah. Wax kastana Ilaahay ayaa idinka og, adinkana wax ma ogidiin, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow aan ku sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, sallallahu calayhi wasallim. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Soo dhawaada dhammaantiina, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nabadqab, amni iyo xasilooni inaad ku sugan tihiin dhammaantiinaba. Inta bugto Allaha noo caafiyo, inta culeysyada haysata Allaha ka dulqaado, inta owlaad la'aana owlaada baari oo saalixiina Allaha sii oo caafimaad qabta, inta xiran Allaha soo daayo, inta murugada haysatana Allaha ka dulqaada murugada, inta owlaada ka xanuunsan tahay Allaha u caafiyo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Qof walba meel ayuu ka ooman yahay, Allaha naga wada oontiro. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa qisaska iyo fawaa'idka laga helay Suuratul Baqara. Suuratul Baqara waa suurad ka mid ah Qur-aanka, waana suuradda ugu cajaa'ibta badan. Suuratul Baqara barako ayay leedahay akhristeeda, in laga tagane khasaare ayay leedahay. Qisadeena ugu horeysa maanta waxa ay leedahay waxaa xanuunsanay hooyaday, waxa ayna qabtay shalal. Shalalkaasoo u keenay qalliin looga sameeyey xagga maskaxda ah. Muddo sanad kaamil ayay shalalkaasi la nooleed, ay sariirtana iska saarneyd hooyadii ayay leedahay. Waxaa maqlay Suuratul Baqara iyo mucjisooyinkeeda. Waxaan bilaabay inaan akhriyo anoo u niyeysanayo waalidkay ama hooyaday inay iigu caafimaado. Waxay leedahay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, hooyaday way ka caafimaaday shalalkii, wax been ahna kuma daraya ayay leedahay gabadhaasi. Qisada labaad ee Suuratul Baqara waxaa sheegaya wiil, waxa uuna leeyahay wallaahi ma malaysan kartid saan u ahay bini aadan daciif ah oo weliba niyad jabsan, iskuna bedelay maamulo xafiis ku bedelay. Fadligaasna waxaa iskale Ilaahay thumma Akhrintii aan akhriyo Suuratul Baqara ayaan fadligaas ku helay, ayuu leeyahay. Marka xitaa wuxuu yiri, heerka aan gaaray reerkeyga iyo asxaabteyda way maleysan waayeen. Qisada saddexaad ee Suuratul Baqara laga arkay waxaa soo warinayso gabar. Waxay leedahay, waxaan akhriyey aniga oo faqri iyo faqiirtinimo ku sugan, waxaana niyeystay inaan ku helo guri. Waxa igu arsaaqay guri iyo kheyr fara badan fadliga Suuratul Baqara iyo barakadeeda ajligeeda. Qisadani kale ee ku saabsan Suuratul Baqara waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa qof ka shaqeeya nadaafadda iyo meelaha hoose ilaa aan ka gaaray mudiirkii meesha goobta xarunta nadaafadda mudiirkeeda ilaa aan ka noqday. Fadligaas cadiimka oo weynida badanna waxaa lahaa dhahay akhrinta Suuratul Baqara oo aan joogteeyey.
Tani waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay, maalmihii doonimaadkeygii oo liisoo doonan lahaa ayaa waxaa loo diray, ayay leedahay, risaalooyin ama fariimo xunxun reerkii isoo doonanayay ama wiilka isoo doonanayay reerkiisii ayaa nambaro aan la aqoonin meseji intii laga diro fariimo xunxun oo aniga igu saabsanaa laga dirayay dhahday. Reerkii isoo doonanayay way shakiyeen oo dib ayay yacni u yara gurteen ayagoo ballantiina ka bixi karin. Aniga markii ay isoo gaartay fariintaas, waxa aan bilaabay in aan akhristo Suuratul Baqara. Suuratul Baqara ayaan laasimay. Dadkiina waxa ay wadeen, ayay leedahay, inay isumcad xumeeyaan oo igu sumcad xumeeyaan ayay rabeen reerkii ninka isoo doonanayay. Marka waxay dhahday, iftiinkii iyo noloshii iyo guurkii ii iftiimayo oo dhanbo waxay damacsanaayeen inay geliyaan mugdi. Ilaahay fadligiisa iyo fadliga Suuratul Baqara darteeda, markii muddo arrintii la waday anigana aan Suuratul Baqara joogteeyey, dadkii fariimaha xunxun dirayay way joojiyeen. Thumma waxaa dhacay, ay leedahay, soo doonimaadkeygii ayaa la dhammaystiray oo guurkeygii ayaa dhacay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Marka dadkaasna waxay fagfagayeen, dhahday, boogo iyo ceebo iyo xanuuno aniga lahay ayay sheegayeen. Ilaahay fadligiisa iyo fadliga Suuratul Baqara ayuu Ilaahay iiga reebay dadkii xumaanteyda damacsanay. Guurkeygana sidaas ayuu ku dhacay, ayay leedahay. Qisada kalena waxa ay leedahay, ma jiro waxyaabo inay igu adkaadaan, thumma Suuratul Baqara ayaan u carari jiray. Kadib marka aan akhriyo sadan u wada akhrinteeda, marka aan gaaro alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, qalbigayga dhan raaxo ayuu dareemi jiray. Wixii culays ahaay oo xagga Alla ugula soo cararayna fudeed ayay isku bedeli jireen, ayuu leeyahay wiilkani. Qisada tani waxaa ka sheekeynayso gabar ama hooyo ka mid hooyooyinka. Waxa ay leedahay, geeridii gabadhayda kadib waxaa noqday qof keligiis ah. Ifkana waxa aan ka haystay keliyax gabadhaasi. Waxaan dareemay murugo, cariiri, isla hadal fara badan, qalbigaygina waa uu jabay. Kadib markaa muddo sidaas ahaay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay waxa igu duway inaan kitaabka intaan soo qaado aan akhriyo Suuratul Faatixa, thumma aan ku xijiyey Suuratul Baqara. Kadib waxaan dareemay culayskii farada badnaay inuu iga degay. Waan waday muddo, si tartiib tartiiba ayuu culaysku iiga degay, qalbadana iigu xasilaysay. Kadib waan joogteeyey oo waxaan ka mid dhigay raatibkayga. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu iigu bedelay owlaad kaleento oo duriyad saalixa ayuu Ilaahay igu arsaaqay, quluubtina wuu ii xasiliyey. Qisadani kale waxa ay leedahay, waxaan ahaa qof joogteeyo Suuratul Baqara, noloshaydana waxay isku bedeshay si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah. Waxaanan ku helay, ayuu leeyahay, Suuratul Baqara shaqo, waan ku guursaday, ilmo ayuu Ilaahay igu siiyey, hadafyo fara badan ayaa Ilaahay igu guuleeyey. Kadib noloshaydii iyo naftaydiina way ii xasishay, ayuu leeyahay wiilkani. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa bini aadan ku fashilmay nolosha ilaa aan gaaray heer digtoor, digtoorkaasoo ah digtoorka ilkaha. Fadligaas iyo heerkaas iyo darajadaasna waxaan ku gaaray Ilaahay dartiisa iyo Suuratul Baqara akhrinteeda iyo joogteynteeda, ayuu leeyahay. Gabadhani waxa ay leedahay, waxaan ahay garoob haysato laba canug ah. Waxaan bilaabay akhrinta Suuratul Baqara aniga oo niyeysanaya inaan ku helo guri iyo shaqo.
Oo Ilaahayna i dayicin oo aanan haysanin qof aan asaga ahayn arlada korkeeda uusan ii joogin. Allah subxaanahu watacaala baryadiisa iguma qadinin, anigana waan joogtay akhrinta Suuratul Baqara. Ilaahay waxa uu i siiyey shaqo. Shaqadii kadib markaa muddo shaqaynayay waxaan gatay guri, waxaan gaaray nolol isku filan. Fadligaas waxaa iskale Ilaahay iyo akhrintii Suuratul Baqara. Wiilkanna waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartee, waxaan bilaabay akhrinta Suuratul Baqara. Waxaan waday muddo 19 maalin. Markii la gaaray 19 maalin aan waday oon joogteeyey, waxaan dareemay in waqtigii ii barakoobay, inaan xasilooni dareemay, muusikadii oo nacay, oo haddii aan maqlo muusig iscaaj iyo aan ku dareemayo in aan nacayo kaleento xumaantii oo dhanba. Ilaahay ayaa mahad leh, thumma joogteyntii aan joogteeyey Suuratul Baqara. Qisadani waxa ka sheekeynaya waa gabar. Waxa ay leedahay, waxaan u istaagaya muddo 10 habeen ah qiyaamul leyl. Waxaanan ku akhrinaya, ayay leedahay, Suuratul Baqara 10kaas habeen qiyaamuleylka. Muddo 9 sanana Ilaahay wax owlaada iguma arsaaqin. Canug kasta oo aan uurkiisa yeeshana wuu iga soo dhacay. 4tii sano ee ugu dambeysana maba qaadin, ayay dhahday, wax owlaada. Laakiin fadliga Ilaahay iyo fadliga Suuratul Baqara, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteena muraadkeena iyo muraadyada muslimiintaba inuu Ilaahay sahlo. Qisooyinkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo culeys uu haysto in Ilaahay culeys ka dulqaado, Rabbina faraj kheyr qabo uu u furo. Irdaha Ilaahay ma xirno oo nagama oodno. Keliya Allah wuxuu leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaaye. Aan barino, aan badino tasbiixda, tahliisha, taxmiidda iyo istikfaarta iyo dhihidda laa xawla walaa quwata illaa billaah, salliga nabiga iyo akhrinta Suuratul Baqara. Insha Allah dikriga Ilaahay iyo Alla kacabsiga aan ku dadaalno. Ilaahay markasta oo aan u laabano waa mar kasta oo irdaha kheyrka iyo wanaagga ay noo furmayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo khaatumada inuu Ilaahayna waafajiyo, gafkeena iyo geerideennana uu Allah kulminin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu quweeyo, islaamka meel kastoo ay joogaan inuu quwadda siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cajaa'ibta, fadaaisha, barakooyinka ay leedahay Suuratul Baqara waa kuwo aan la soo koobi karin, balse in yaroo ka mid ah aan idiin dulmaro. Waxaa ugu horeeya ee Suuratul Baqara laga faa'iidayo waxa ay tahay qofka akhriyo in uu xaraf kasta oo ka mid ah ajar la eg uu leeyahay. Inay Suuratul Baqara imaan doonto ayadoo u doodeyso qofka la saaxiiba ama akhrinteeda badiya. Akhduhaa baraka, inaad Suuratul Baqara akhrisatid baraka ayaa laga helaa. In laga tagana wa tarkuhaa xasra, in aad ka tagtidna waa xasro iyo khasaare iyo nadaamo. Qofka akhristana waxay u tahay wiqaaya iyo difaac ayay uga tahay sixirka iyo isha iyo waxyaabaha lamidka iyo xasadka. Qofka oo ku akhriyo gurigiisa ma soo galayo muddo 3 habeen ah shaydaan. Shaydaankana wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratul Baqara ama lagu shido. Sidoo kale Suuratul Baqara waxaa ku jirto aayadda ugu weyn ee Qur-aanka. Qofka akhrista aayaddaasna salaad kasta kadib gadaasheeda jannada kama reebayo ila almowt. Aayaddaasna waa Aayatul Kursi ama Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiru aaya. Akhrista marka uu sii seexanayana Ilaahay ayaa xifidaayo, shaydaanna ma taabanayo ilaa uu ka waabariisto.